Waa haweenka sida weyn loogu yaqaano Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo Baarliin Maxamuud Dabiin ku taageeray hanka ay ka leedahay kursiga Hob 097 oo muddo 21 sannadood ah ay ku fadhisay Khadiijo Maxamed Diiriye. Musharaxad Baarliin ayaa hadda u muuqato marka loo eego saansaanteeda iyo taageerada ay beesheeda iyo beelaha kaleba ka helayso iyo sida haweenka caanka ah ay u garab taagan yihiin qof guul ka keeni karta kursiga baarlamaan oo ay Khadiijo Diiriye sannado badan ku fadhisay, taas oo hadda wajahaysa culays iyo tartan adag oo aysan sannadihii lasoo dhaafay dareemin. Suldaanka guud ee beesha ay kasoo jeedo musharaxad Baarliin Maxamuud Biin, Suldaan Maxamed Maxamuud Cumar, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in kursigan uusan lahayn qof shakhsi ah, soona dhoweeyey musharaxad Baarliin.
Waxaa iskale qabiilkayna, qabiilkaa iskale, adeer male, abti gooniye male, aaya gooniye male, hal qabiilaa iskale. Qabiilkay ka dhexeeyaan, qabiilka ayay ka dhexeeyaan. Cid kasta oo qabiilkan ka midna tartana u dhexeeya, inay tartanto ayaa laga rabaa. Cid kasta tartan ayaa u furan, laakiin cid aan qabiilkaan ahayno shaqo kuma leh, cid aan qabiilkaan ahayno ma haysato, cid aan qabiilkaan ahayno dacwo uma qabto. Cid allaalaya ciddii loo gafay raaligelinaan ka bixinayna. Raalli ha layga ahaado. Waa soo dhaweyneynaa xildhibaanadayna sharaftale, waa soo dhaweyneynaa.
Qaar ka mid ah haweenkii ka hadlay munaasabadda lagu taageerayey Baarliin Maxamuud Biin ayaa sheegay in ay u qalanto kursigan, ayna garab taagan yihiin mar weliba ilaa ay guusheeda ka gaarto.
Annaga waxaan nahay oo gabadhaan aan ku daba socnaa, especially aniga Madiine Caamiran oo magacayga ku hadlaaya, cid iga reebi kartana ma jirto. Waxaan qayb ka nahay isbeddelka ay Soomaaliya u baahan tahay. Gabadhaan waxaa intaasoo boqolaalka qof ee isugu timid dhaxal waaye, dhaxalkii aabbeed, dhacaankii aan ka sugayna. Hadday ka weynana annagaa naqaan sida ula xisaabtamayno. Marka qabiil maaha, wax kale maaha. Qabiil haddii la yidhaahana waa nagu tahay qabiil. Qabiil waxaa kugu ah qofkaad la dhaqanto, waa la dhaqanna biinbiin waa.
Yani haddaanan wax tari karin, aanan kursina u soo xoogi karin, aanan maaliyo tiro badan oo aan ku difaaci karana aanan lahayn, at least inaan garabkeeda soo istaago laga maarmaan. Maxamuud wuxuu ahaa walaal qaaliya. Dadka halkan yimidna majority waxay u badan yihiin in iyada lagu respect gareeyo aabbaheed qiimaha uu lahaa. Nin wuxuu ahaa wada.
Waxaan leeyahay gabdhaha, dee gabadhayda garabkeeda Allah galo, waana garab taaganahay ilaa ay kursiga ku fadhiisato, waa garab taagnaanayna haddii Alla yidhaahdo.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Baarliin Maxamuud Biin oo gabagabada munaasabadda lagu taageerayay ka hadashay ayaa sheegtay in ballantu tahay Jowhar iyo tartan doorasho.
Waxaa waaye, waa hore ay Soomaali u sheegtay, dadka walaalaha kuugu sokeeya dadkaaga fiican ayaa jira, laakiin iyadoo saas tahay maahan kursigan beel ayaa iska leh, heer abtina ma lahan, qof kaloo ganbanaankana ma lahan. Qof walbana wuxuu heli karaa taageere. Dadku waa xor, qofkay doonaan ay taageerayaan. So waxaan maanta hiigsanayno waa qof iyo cod, haddii Ilaah yidhaah Soomaali. Anyway, warkayaanan idinku sii dheeraynin. Waxaan keliya oo rabaa mar labaad inaan kusoo celiyo maamayaashayda garabkayga ah ee soo dhoweeyey iyo intii maanta wax soo gaaray. Raalli ahaada, ma istaaheshiin, waxaad tihiin ahlu sharaf. Ilaahay ha idin sharfo. Gabadha walaashayna waxaan rabaa inaan ugu nasteexeeyo, qof weyn oo xil ayaa tahay, wasiirad magaceel leh ayaa tahay. Waxyaabaha qaar waa laga fiican yahay hadda iyo marka waxaa inoo ballan ah Jowhar iyo tartankii furnaay oo cadaaladda ahaa.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.